Odayaal, dhalinyaro iyo haweenaha ku dhaqan deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Wadani. Mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani oo muddooyinka u dambeeyey taageeradiisu issoo taraysay. Halkani waa deegaanka Goljanno, waxaana maanta iskugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani, odayaal, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haweenka ay dhammaantood dadkani waxay ahaayeen kuwo iskood taageeradooda xisbiga isugu soo baxay, waxayna muujiyeen cudud mug weyn, waxayna la garab taagan yihiin xisbigaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Goljanno, annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle. Annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle, waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo Somalilandba inaanu kusoo biirnay xisbiga isbeddelka cusub ee Wadani. Waxaanu u sheegaynaa mar haddii Yaxya noqday Somaliland oo uu Wadani ku diray, Wadanina uu soo baxayaa. Meeshan aan joogno waa cuqaaladii Yaxye, way ka hadlayaan, way soo dhoweynayaan, si weyn bayna u hadlayaan.
Somaliland inaanu nahay, haddaanu nahay beesha Yaxye, inaanu nahay meesha Wadani, inaanu soo dhoweyno qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantayo, inaanu nabad iyo ahamiyad iyo qalbi furan iyo taageeraba inaanu ku soo dhoweynayno dhammaantayo.
Maanta waxaanu xafiiskan u furray xisbiga Wadani. Waxaanu ku muujinaynaa shucuurtayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba inaanu Wadani nahay. Haddaanu beesha Yaxye nahay, Wadani baanu qaadanay. Soo maynaa qaadan? Waa qaadanay. Waxaanu leenahay Wadani baanu qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga iyo magaca beesha Yaxyaba ku hadlaya oo Goljanno jooga, afhayeenka caaqilka guudna aanahay, waxaannu qaadannay oo aannu ku midaysannahay, taageerana siinaynaa xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baanu taageero u haynaa buuxda. Annagu cidna ku gafi mayno. Waxaannu ka hadlayno berigay soo baxaan baannu kala hadlaynaa. Maanta se teegaanaannu u haynaa haddaanu nahay beesha Yaxye. Codka yagana waa hiiliyooba, waa la garab taagannaha odaga Ciro madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaannu codka iyaga siino Wadani haddinaanu nahay beesha Yaxye. Waa kuwa kaadharkii aanu qaadanay, aanu ka qaadanay. Waxaanu siin doonaa xisbiga Wadani baanu siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa weeye xisbiga waynu taageersannahay, hayl iyo hoob waanu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye ee talada hayo haddana wuu ku guul daraystay inuu noo dhiso saldhig bilays, inuu noo dhiso meel caafimaad, inuu noo dhiso meel riig biyo nooga soo saaro. Wuu ku guul daraystay. Waddani baa intaba qabanaya insha Allah. Guusha iyo garabkana waxaynu la taagannahay Waddani.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Yaxye, gaar ahaan dhallinyarada Yaxye Cabdalle, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Somaliland inaan annagu nahay xisbiga Waddani. Aan waxaa lagu wixii aanu cod hayno aanu ugu shubno meel kasta aanu joogno, aanu magaalooyinka ka degannahay, hadday tahay tan gaarka noo ah iyo hadday tahay magaalooyinka nala degaba ama aanu dadka la degnaba, inaanu haddaanu nahay beesha aanu ugu hiilin doonno codkayaga xisbiga Waddani.
Waxaanu nahay beesha Yaxye ee taalla Goljanno. Marka waxa weeye waxaa noo yimi xusbiga Wadani, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, niyadaannu ka taageersannahay, maskaxdaannu ka taageersannahay, qalbigaannu ka taageersannahay. Ha noolaato.
Yaxya Cabdalle oo aan ka tirsanahay ururka hooyooyinka Yaxya Cabdalle, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Wadani oo aanu heel iyo hooba ag taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Goljanno, anoo ah kaftanka isboortiga degmada Goljanno, xusbiga Wadanina aad u soo dhoweynaynaa. Mawduuc ayaga aanu isku raacsannahay ahna inaanu soo dhoweyno xusbiga Wadani haddaanu nahay dhallinyarada degmada Goljanno.
Dhammaan halkan waxaa isku soo baxay shacabweynihii degmada Goljanno, beesha asagaa degan oo dhaweeya beesha Yaxya Cabdalle. Dhammaan hiliyo waxay la garataan yihiin xisbiga Wadani oo markii saddexaad.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.